Igu soo wakiishay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay dhammaatay in qof muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa la haysto. Taasi ay tahay waxaan u dulqaadan karin haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo maamulka gobolka Banaadirba in go'aanada ka soo baxay madaxweynaha uu yahay muwaadan kasta inuu xaqiisa helo, aysan qof xaqiisa qof kale xoog oo ku haysan karin ama uusan haysan karin. Annagoo amaamiirtaas fulineyno, caasimadda gobolka Banaadir shacabka ku nool waxaan leeyahay dadka haysta guryaha ay leeyihiin shacabka, hadday ahaan lahaayeen guryaha ay leedahay maxaa la dhahayay loogu adeegi lahaa qaranka, intaba inta laysku imaanin oonan xoog iyo awood aysan noqonin, qof kastaba wuxuu lahayn inuu si nabad ah ku wareejiyo. Maamulka degmada ee guddoomiye Safiyo oo soo wakiishay walaalkay Cantar Siciid Maxamed, siday waajibkeeda u gudatana, qof kastoo muwaadan ah iyo qof kastoo mas'uul ah wuxuu maanta u taagan yahay qof kastoo xaquuqdiisa ay ka maqan tahay inaan raadino, hadday xoog noqon lahayd iyo hadday xaajo noqon lahayd, intaba waxaan ku raadin karnaa inaan ku raadino. Aadaan ugu mahad celinaa tiimka maxaa la dhahayay guriga wareejiyey, sida sharafta leh ay ku wareejiyeen, qiimaha leh ay ku wareejiyeen, oo u horeeya nabadoonka beesha. Aadaan ugu mahad celinaa sidana haddii loo soo wakiisho degmada ee si sharaf leh ay ku wareejiyeen. Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay sharaftaas lagu wareejiyo. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celineynaa, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana la jooga agaasimaha madaxtooyada ee dhanka arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha. Waxaan rabnaa annagoo wada jiro waxaan usoo wada istaagnay inaan xaquuqda bini'aadanka ay leeyihiin meesha lagu bixinayo markhaati ka noqono, aan waxna ka bixino. Qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedna xaqiisii waa u diyaar ah, wadanka dowladda ka jirto. Aad iyo aadaan ugu mahad celina. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo furaha